Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, wakti waxaan ku jirnaa dadkii dadka ugu liitay ee ugu nacasaysnaa ee ugu xumaa ee ugu karaamada xumaa ee ugu baaba'sanaa ay caayayaan dadkii dadka ugu sharafta badnaa. Xilligaas ayaan ku jirnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba qof markay isqabsato, isdagaalaan, haddii labadaa qof mid ka mida uu ma aragtay mid kale oo saddexeeya hadduu u qoslo, u riyaaqo, qosolba hiilo waa galaahay dhahan. Marka dulmiga iyo aflagaadada iyo cayda ninka Jarmalka jooga ee ilmo magafe ah ee ilaa ay Soomaaliya soo tahriibay ee meeshuu wax qabsan lahaa, camal wanaagsan uu samaysan lahaa oo lafihiisa daryeeli lahaa, ninka u soo galay ii sheeg YouTube intuu channel furtay, ninka soo aflagaadaynayo dadka meytida ah ee Cumar Dhuule oo sharaf iyo karaamo Soomaali ay u hayso iyo ciso, ninka uu ka baxsan waayey oo maanta meyti oo marxuum oo naga hooseeyo, ninka uu ka baxsan waayey ee nasabnimada sheeganayo, ninkaasuu karbaashkaanu ku socdaa. Karaahiyo Ayuub, Kabtan Ayuub oo la baxay, laakiin Karaahiyo Ayuubaan leenahay. Ninkaas muuqaalkiisa xalaa laysoo diray. Markii laysoo diray, Facebookan soo dhigay. Haddii aan ka aamusno, waxay noqonaysaa qosolba hiilo waa galaadii oo aamusnaasuhu raalli ahaasuu isu beddelayaa. Inaan raalli ka nahay ee isu beddelaysaa. Marka Karaahiya Ayuub, nasabnimaad sheegatay. Dabcan nin adiga reerahaaga oo isku qabiil tihiin, isku jirooni aad tihiin ayaad la hadlaysay. Nin wariyaha xiran ee soo daayaad lahayd. Ninkii aad la hadlaysad nasabnimada ku sheegaysay iyo adiga nasabnimada aad sheeganaysa, reernimadii waxay kula gashay iyo sida Cumar Dhuule iyo hoosu dhigidda Cumar Dhuule oo aan maanta adduunka dul saarnayn oo naga wada hooseeyo. Cumar Dhuule, Allah yarxam araaximiin, waa marxuum naga hooseeya. Anigu Cumar Dhuule kuma soo gaarin oo Ilaahay iima qorin aan life u arko ama aan barto, laakiin dadkii yaqaanay ayaa maanta in badan u nooshahay. Qof sharaf iyo karaamo iyo cisi Soomaalidu u hayso ayuu ahaa. Aniga waxaa marka nasiib u yeeshay Cumar Dhuule, maadaama aanan arkin, inaan wuxuu dhalay bartoon arko. Adduunka intaan safraayey oo aan adduunkaas aan maraayay ama aan ummad Soomaaliyeed aan dad aan marti u noqonayay, dadkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee loo martiya, haddii Soomaali nasabnimo ay sheegan jirtay loo martiyo oo walaaltinimo iyo xabiibnimo iyo Soomaalinimo iyo kalgacal iyo ehelnimo yaqaanay, number one ilmo Cumar Dhuule ay noqday. Hodan Cumar Dhuule iyo Maxamed waxaan isku soo barnay Jarmalkoon ugu martiyey. Maama Sahran intay nala joogtaa, Qadrana Xamaray joogtaan, ka wada xiriirnaa. Intaasaan ka aqaanaa ilmo Cumar Dhuule. Inta kalena isbaran doonna, Allah xifdiyo. Calashaan nasabnimada Soomaalidu ay ku faanto, anigu nasabnimada Soomaalidu ay ku faanto kama arag. Kuwa nasabnimada ku faanaya, nasabnimada ilmo Cumar Dhuule ka arkay. Kuwa aan qabiil inay lafwan yihiin sheeganayo oo aniga ay baaranayana waa soo arkay, oo inay wax ii geystaan, dhibaateeyaan jecel. Marka Jarmalka waxaa kula joogto Karaahiye Ayuubow, Hodan Cumar Dhuulaa Jarmalka kula degan oo dhowr iyo 30 sano degan. Waxaa la og yahay oo dad badan ay og yihiin dadka aad yasayso, aad qabiiladooda durayso, oo Cumar Dhuule oo meyte ah oo naga hooseeya aad caynayso ood yasayso, dadkaas dadkii ay ka dhasheen oo weliba ina Cumar Dhuule ay maanta nooshahay oo ay joogto Jarmalka, noocaagoo miiran inay inta u imaadeen qabiilkaagana xifdisii sharciyaan rabnaayo inay dhahayeen oy soo muteen. Dadka ay weydiisanayeen inay qabiilkooda xifdisiyaan, dadka qaarkood waa dad ma aragtay ii sheeg jecel inay aarsadaane jiq markay uga dhigeen. Xataa ina Cumar Dhuule ma aha dadka abaalka sheesheegta. Hodan inay Soomaali in badan Jarmalka joogta caawisayaan ognahay. Sharaftaa iyo karaamadaa iyo Soomaali jacaylkaana aabbahoodaa ku dhalay, aabbaheedaa ku dhalay.
Ummadda Soomaaliyeed dadkaas inay karaamo iyo sharaf ay u haayaan ayay naga mudnaayeen. Nagama mudna inaan karaahiyada noocaan oo kalea markuu soo caayo aan aamusno. Hodan Cumar Dhuule Facebookeeda waa loo diray, waa loo dhigay, inboxkaa loo dhigay. Fiiriyaa layidhi, ninkaan aabbaha iyo ima aragtay nasabiyadiina caynaya. Nasabiyad baad ku faantay, waryaa. Waxaa tidhi ninka guddoomiyaha ka ah ee Puntland, Cabdirashiidow, ama nin nasabahoo in adeerkayo ina hebel hebelaho ayeeye Biden islaamo qarniyadii hore inta dhintay lafooda aboor wax ka waayay inta kacsatay aad tidhi, ama ninka ayeeye Biden heblaaye ay dhashay noqo oo nin nasabahoo ree hebela noqo, ama ina Cumar Dhuule boon ah noqo. Horta boonnimo iyo nasabiyeed xumo adigay wejigaaga ku taallaa, because midgaan iyo nasab dhiman waxaa ah shaksiga xun like you iyo ka jannada laga waayo. Waryaa, nasabiyadaad ku faantay iska daa. Adigaagaas aragga xun iyo kan aad leedahay Cumar Dhuullaa ku dhalay, ayaydaadii shanaad iyo awowgaagii shanaadan Cumar Dhuule iyo wuxuu dhalayba gaarayn. Waryaa, aniga maanta markaan aan xalay aan soo share gareeyey matagaagi, dad baa i soo wacay, igu dhahay kaas karaamo ma lahan, haddaa u jawaabto calashaan qof dhintay oo meyda ka soo qaad, ha u jawaabin. Sababta lagugu jawaabayaan kuu sheegaa. Lo aad tahay oo doqon baa tahoo, haddii lagaa aamuso inaad saxantaad isu malayhe, haddii lagaa aamuso inaad saxantaa isu malayhe. Marka Cumar Dhuule waa marxuum, waa qof naga hooseeya. Haddaad is leedahay ilmaha Cumar Dhuulena miidiyaha ma soo galaan, ama aad tunjileecsanaysood is leedahay tunjileecso, brother, ilmo Cumar Dhuule aniga waxay ii yihiin walaalahay ila dhashay camal. Inta aan walaalkay ila dhashay u samayn lahaa ayaa ilmo Cumar Dhuule u samaynaya oon ugu tashtaa, walaalahaysaan ugu tashtaan ugu tashtaa. Waryaa, wax dhintay baa tahay. Jarmalkaad joogtaa, maalinkaad soo gelayso YouTube-kaad aflagaadaynaysa Cumar Dhuule oo kaa hooseeya, ama qamri dhacayaad cabtay, ama magafaa wax kugu soo sameeya, waxbaa kuu dhiman, ama markaaga horaadanba caqli u dhalanba, because qof caqli leh ama intaasoo kale oo dadnimo ay ku jirto, shaksid mootan oo meyti ah intuu u soo fariisto public oo nin kale isagoo oo ammaanayo, weliba waxaa tidhi dadnimo xumadaada, waxaa tidhi oo ku jira hadalkaaga, waryaa, waxaa tidhi haddaad Cabdirashiidow aan kuu gafay oo ina Cumar Dhuule kugu sheegana raalli ahow. War waxaa qashinka ah, waxaa qashinka ina gumeed adaa ah, abnaqaana was adaa ina gumeed ah. Waryaa, ina gumeedka aad sheegtaan Soomaaliyay kaasoo kale ah. Soo ummadda Soomaaliyeed hal midaan idiin sheegayaa. Ninkaa asaga ah waxaan halkan uga baaqayaa aniga lifekan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkaa xale waa ka seexan waaye. Waxaan halkan uga baaqayaa in allaale iyo inta miidiyaha youtuberada oo soo gasho, I will make sure horta aniga Karaahiye Ayuubow, I will make sure aan ku dhahay inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo dadka YouTubeyada dadka ka xiray haagta ku sameeyo. Inaad dib ka soo bilowdo adiga oo karaahiye ah, inaad dib ka soo bilowdaa ballan igu ah. Waxaan u sheegayaa dadka miidiyaha soo gala oo especially YouTube-leyda ah, sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasow oo ninkaa asagoo ku garab fadhiyo oo qabiilla kaaga sheesheekaynaya oo aad garab fadhidaan waa arkaya, dabcan waa istaqaanaan. Daahir Calasow dulmiga saan oo kale ah inaad ka soo hadashay ahayd, waxyaabo ka licib saqiirsan iyo siyaasad iyo wax oo iska easyaba waa ka hadashaan. This bullshit inaad ka soo hadashaan waaye. Waxaan halkan uga baaqayaa Cabdifataax Bowdheri. Bowdheriyow, waxaan ma aragtay aan macno lahayn oo dhibka ninkaanu geysanayo kale aan dhammaynba waa isla soo kala dilaacisaa. Allah ku tus inaad soo kala dilaaciso. Yacquub abtigay Yacquubow, ninkaa asaga ah inaad daacad ka noqotaan oo aad ma aragtay inaad nasabka la sheegaayo maantoo kalea lagaa rabaa qofka inuu nasabiyadda uu sheeganayo uu muujiyo. Ninka la yidhaha Yacquubna waa u baaqayaa, ninka la yidhaha Ayuub Carlosna waa u baaqayaa, wax allaalo wax Cabdirasaaq Kabayare, my brother, aan u baaqayaa. Ninkaa qashinka ah ee dulliga ah in allaale iyo inta soo gasho waxaan u baaqayaa walaalkay ii sheeg Sahal Joker, kulligiin inaad inta soo gashaan. Cabdiqaadir Boos, inta aan meeshaan ka magacaabayba haddaa ka dhiidhin weysaan caayada Cumar Dhuule ah, inta indhihiina ku aragteen, dhegihiinana aa ku maqasheen, ee aad ogtihiin Cumar Dhuule wuxuu ummadda Soomaaliyeed suu u yahay, wuxuu u yahay, aad ogtihiin qiimaha uu leeyahay, noocaas baktiga ahoo indhaha huunyadaa leh inaad ku fiirsataaneed wuxuu yahay u sheegi weysaan oo waxaan ka xumahay. In allaale iyo inta YouTube shaqo ku leh, Ee wax qarribta, ee dadka YouTubeyada ka xirta, ee Maamalyuun ku meeraysahaysay, no lo-daan oo kalea u baahan in lagu meeraysto oo YouTube-kiisa la xiro. Nasabna waxba kama taqaanid. Nasabadda Soomaalidu ay sheegatana waa nasabiyad liidata. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa asaga ah, asagaa ina gumeeda, asagaa weji boonka uu sheegaya leh, wejiga iyo afka kugu yaallo inaad fiirisay ahayd intaada Cumar Dhuuloo mootan aadan caayin. Waryaa, waryaa, Saare Cumar Dhuule halkaan ila joogtaa, waa hooyo, fankay ku jirtaa. Fanaan ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka Soomaali jecel kuma jiro. Kulligeen fanka kuma jiro, fanaaniinta kuma jiro. Hodan Cumar Dhuule warkeeda iska badaaba. Intaa Soomaalinimada iyo walaaltinimada u taagan yihiin, waa dad karaamo iyo sharaf ummadooda kula dhex jira. Cidna ma dhibaateeyaan, qabiil uma ololeeyaan, way idinka xishoonayaan. Stupid-iin baa tihiine. Inta xumaanta ka shaqayso o dhan, xumaantaba waa ka shaqaysaane, wanaagga ka shaqeeya. Oo this bullshit haddaa isleedihin ninkan waa baaba oo in wax laga dhidhiga ma aha, wax uu noqonayo ma leh. Kabtan Ayuub, adiga iyo ayaydaadii shanaadba nasabiyadda aad sheeganayso, Cumar Dhuule adiga iyo meesha ka soo askumantayba Cumar Dhuule keliya uma dhigantaan, uma dhigantaan. Stupid-aana tahay, jiir haan ku weynaadaa tahay. Sababta waxaan kaa keenayso waxaa waaye labadii waabeed ku dhalateed ku kortee baadiyaha ahaayeed ka timid. Jufada adiga aad ilaa toddoba ka tirsata bisaad arki jirtay. Maadan arkin Soomaali kale iyo raase rasuul kale iyo qabiil kaloo Soomaaliyeed maadan arkin, oo aqoon la'aan baa ku haysa. Jiirhaan ku weynaadaa tahay, taasaana kaa keenayso. Hadday habaru ku dhashayna waa aniga iyo adige. Balanaa kuu soo bareero, kuu soo galo Facebooke. Haddaan cagaha kaa tumin, haddaanan cagaha kaa tumin oo aadan YouTube kow ka soo bilaabin, anaa ay dhashay ah. Ilmo Cumar Dhuule haddaa is leedahay media ma soo gelayaan, dadka anigu aan ugu horreeya ee damiirkoodu shaqaynaayo ay ilmo Cumar Dhuule kaaga soo hormaraayo. Maantana haddaad meel aad joogto, maaragtay, inta lagu soo qabto surka lagaaga istaago, waad arki lahayd in wax lagaa qaadi kara in kale. Laakiin Jarmalkaad joogta ha is leedahay. Karaamo iyo sharaf iyo cizo ayay naga mudiyiin ilmo Cumar Dhuule. Iyo inta aad, ma aragtay, maalin Ilaahay kale ku takrifalaysaan iyo nasabnimada aad sheeganaysaan, wax aad nasab ka ogtihiin mala. Soomaaliya kulligiina gungun dhashaya haddaad waxaan qashinka oo kale aad iska celi weysaan. Waa idin salaamayaa. Ilmo Cumar Dhuule, cisii sharaf noogu noolaada. Soomaalida anoo miiranaa ku jira, inta ka xumaataya ka badan. Geedkan baktiga ahoo wejiga hunyadaa leh, 100% raalli ahaada. Waa idin jecel lahay. Dhashi Cumar Dhuule, waryaa, Soomaalida marka cunug qof oo cunug oo Cumar Dhuule dhalay, qof Cumar Dhuule dhalay, ama gabar ama wiil, wuxuu doona ahaadee, markii Soomaalida ay isbartaan waxay dhahaan: "Cumar Dhuule ma dhiman ee wuu dhuntay." Dad saa u sharaf badan ayuu Cumar Dhuule dhalay. Waxaana lagu soo abaabiyey Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl, ee laguma soo abaabin ree hebel kan ku riix iyo ree hebel kan ku nac. Waxaana lagu abaabiyey midgaanka. Aabbahood wuxuu ku abaabiyey magaca midgaan waxa uu yahay inuu yahay qofka xun, qofka xun inuu midgaan yahay lagu abaabiyey. Ilmo Cumar Dhuule aabahoodaa ku abaabiyey. Nin isku kalsoon, karti badan, Soomaali ah, Ilaahay akhlaaq siiye, dad jecel buu ahaa. Jacaylkii uu ku dhalay ayagana way haystaan, wayna ka muuqataa. Inta ila taqaanana way og tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waa dadka ugu sharafta badan intooda fanka ku jirto. Waryaa, stupid baa tahay. Ina gumeedka aad sheegaysana adigaa ah. Adiga iyo awowgaagii shanaadna ma gaarayo Cumar Dhuule. Stupid baa tahay, qashin ah. Nasabayadda aad sheeganaysidna wax ka jira ma laha. Weligaaba xabad ka tumo. Ninka aad leedahay inuu Cumar Dhuule ku dhalayaad noqonaysaa ama nin ree hebel aad noqonaysaa. Waryaa, I wish inuu Cumar Dhuule dhali lahaa. Cumar Dhuule waa celebrity, qof la yaqaano oo Soomaali oo dhan sharaf iyo sumcad kula waayo. He wish inuu Cumar Dhuule dhali lahaa, laakiin Ilaahayba uma qorin inuu Cumar Dhuule dhalo. Stupid baa tahay, dhiiggaana nagu karisay. Waana inoo Facebook iyo YouTube intaba inaan kaa saarnaa ballan nuga ah. Inta qofeen soo magacaabay waa inaad kulligiin ka shaqaysaan ninkaasi tallaabo looga qaadi lahaa. Dadka noocaan oo kale ah oo Karaahiye Ayuub oo kale ahna, haddii aad yastaan ama aad ka socotaan, ogaada raalli ahaashay ka turjumaysaa, in raalli laga yahay ayay ka turjumaysaa. Waa idin salaamayaa. Cisii sharaf igu noolaada. Ilmo Cumar Dhuule annagaa walaalahooda, annagaa jecel, Soomaaliya oo dhan baa jecel. Kuumana soo galayaan Facebook, annagaa kuu soo gelayno. Bastard yahow.